Yaa waa qofka albaabka saan soo garaaco?
Waa madaxweyne Sheekh Shariif.
Hadda anaa dalka madaxweyne ka eh, waxaa taa isheeg.
Xasan Shiikh, si sharaf leh ila hadal. Waxa aawadid aniga ma qaadanayno.
Dalka anaa madaxweyne ka eh, haddaad dulqaadan karin dibadaa ku noolaaw. Dalkan anaa maamulo, wax kastana anaa liiga wareysanaa, Sheekh Shariif.
Xasan Shiikh, dalkan waa wada leenahay, wax walboo ka dhaca lagula xisaabtamaa. Daraad waxaan dhehaysa Etoobiya cadowgeena koowaad waaye, maantana adaa Xamar ku soo dhaweeyey. Arrinkaas sidee ugu dulqaadan karnaa?
Sheekh Shariif, askariga daraad ku soo deeyey gaal shiroo ku jiraa, kan maanta ku soo deeyine meeshaa kiridi doon anaa aqaano. Maalin walba 2 beri kadib baa iisoo jiireene. Teeda kale, Etoobiya maahine, Faransiis a dalka keena haddaa rabo. Adigaa wax kaa weydiinaya, madaxweynaha dalka ani waay. Meeshaa anii wada u wadmaysiin inta xilka iiga dhiman iyo inta soo socotabo. Doorasho qof iyo cod isku soo diyaariya. Hadalkaas mar walba waa kuu sheegaa, 100 mar haddaa ii yimaadtaa hadalkaas lay ku haya. Afisyooni in la tago xaaraan ayniga tahay.
Balan waxaa ah inaa Afisyooni ku geeyo, nacnacaa wadaaye.